Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, adiga miyaanay ceeb kugu ahayn nin 13 sano idiin shaqaynayay oo aad soo xidheen oo iskaga kin tegey inaad canjalado uu leeyay sii wadwadaan? Miyaanay ahayn dhibaatadii hore oo dhibaato kale ka daba keenaysaan, oo aad weliba yani canjaladii qayb ka mida inta aad goysaan, aad shidaan oo aad sheer ku wada gashaan dhammaan qolalka Habar Yunis oo dhan in la qaybiyo oo Somaliland lagu qaybiyo canjaladii yarayd oo qalad ahayd? Taasi miyaanay ilmaadeen reer ceeb idinku ahayn? Oo weliba beeshii Subeer Awal ee aan jeclaa, ee qaaliga ahayd, ee ahlu karamka ahayd, ee ahlu sharafka ahayd, ee wakhtiga adag jeelka iigu timi, ee i badbaadisay, ee dawada asmada i siisay, ee aan abaalka weyn u hayo, ee hadalkii out of quotationka laga dhex saaray, ee qayb ka mida dee maaragtay intii macnihii hore laga gooyey, macnihii dambena laga gooyey, ee in dhexo aan sheegayo gooni loo jaray, ee weliba hablaha maanta loo diro, habla kale u soo diray xumayn darteed, odayaal baa loo diray, dhallinyaraa loo diray, anigiibaa dib laygu soo celiyey. Miyaanay taasi dhib idinku ahayn, Habar Yoonisey, oo aanan ahayn godobtii hore oo godob kale ay iga gasheen aanay ahayn inaad maantana beeshii Habar Awal igu dirtaan oo aan dadkii dadka igu jeclaa oo iigu qiimaha badnaa ee weliba waktiga adag igala soo dabaashay? Wuxuu yidhi, gobonimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. Reerkii jeelka Kaysow iigu yimi ee dawada asmada i siiyey ee sida qiimaha le ii soo dhoweeyey, Ilaahaygaan ku dhaartay haddaan is idhaahdo weligaa Subeer Awal siyaasadooda la shaqee oo danahooda ka shaqee oo aragtiyahooda ka shaqee oo markay qoslayaan la qosol oo markay xanaaqaan la xanaaq, abaalkooda celin kari maayo. Waayo maalmo adag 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 bay reerkaasi igala soo dabaasheen. Marka laga tago ciidagalo ay waajib ku ahayd oon ka dhashay oo dayaga qasab bay ku ahayd hadday gabdoontii hadday ciidagala tahay, laakiin niman aanay waajib ku ahayn oo aanay yacni dee waxaan ka filanayayba ay tahay tuurtuurkii aan tuurtuurayay mid la mid a inaa igu dirtaan oo aad tidhaahdaan inankayaga, oo aad tidhahdaan inankayaga, oo aad tidhaahdaan Liibaan, oo aad tidhaahdaan odaygu la shaqaynay, oo sheekadii in ka jartaan. Ilmaade rayaalow, miyay qabataa? Miyay iga kiin qabataa? Miyay iga kiin qabataa? Haddaan inankiini yahay maa jeelka igu timaadaan oo dawo ii keentaan? Waxa laydinku lahaa Liibaan u xanuunsanaya, jeelku ku dhex xanuunstay, miyaa la waayey xataa Gaboose farmasiigiisa in layga soo dhiibo 4 midhoo kaniina oo vitamin C ah? Meesha timbi baa taallaa oo jidhkaa la isku cunayay. Inaad rabo haddaan inankiini yahay laba midhoo dawaa miyaa iga daba keentaan? Quraarad yaroo fintooyo ma iga daba keentaan? Dadka wadnaha gooli qarboosh baa la qasaay. Miyaa garan weydeen rufuc yaroo sonkoro Liibaan ka dabageeya? Miyaa garan weydeen? Soo eega, ilmaadee rayaalow, inankiinii dad baan inankoodii noqday. Dadkaan inankoodii noqday ma inay igala hoos baxdaan oo waraabaha ii dhigtaan baa maantana doonaysaan? Lugna waan laalaadaa, lugna way kala laalaadaaye. Ilma adeerayaalo, intaan idinka maqnaa baan qadeeyey oo aan nastay oo aan nafisay oo abateedkii furay oo cabanadii kuskuusnaadeen oo sujuudaydii soo baxday oon salaadii haleelay. Yacni iyo rubuc casar iyo maqrib baan isku dari jiray. Iminka salaadii caadi baan u tukadaa, qof caadiyaan noqday. Inaad adeerayaalo, ma qofkii yaraayo dhuubnaayee Habara walla eryanaysay baa doonaysaan mar labaad inay geedisaan oo iminkana iyaga halkaa isoo fadhiistaan oo yidhahdaan Oo ay yidhaahdaan Liibaan ha nala toogto?
Waxa ku rafana Liibaan, ku rafana, ka bax.
Ma wixii baa ayaa habi ku noqon jirteen markay Habara wal tiraa Liibaan ha la toogto? Eeg, reerkii tooganaya hadduu i casuumayo, iminka Cardiff iyo Bristol baan isu maraya. Ninka halkan fadhiya hodheelka u leeyay la yidhahda Xaraf ee ku yaalla Cardiff, 18-ka Meeye Cardiffna isagaa dhigaya, waa ka casuumadda fidiyey. Riyaad casuumad baan ku leeyahay, Stockholm casuumad baan ku leeyahay, Bristol casuumad baan ku leeyahay. Inaadan idinka ma farxadayda loo soo diray? Maraan idiin qayliyayaa kursiga ka qaaday Habar Yunis, maraan leeyahay waa lay xidhay. Idinku ma inaan ma cadhadayda ka heshaanuun? Ma markaan cadhaysanay un baaba jeceshiin oo waa iga faashateena? Waxa la yidhi Liibaan oo cadhaysan un Habar Yunis ka cadhaysiiso. Miyaydan xataa intaan idinla jooga habeen maa nasane, ma habeeni nasisaan? Weli ma igu tirahdeen 6 bilood oo 3 bilood oo holiday qaado oo naso oo xataa noo shaqaynin annaga? Maalintii kursigaan idinka degay miyay igu tirahdeen Liibaan oo naso, jiif oo cab oo jiifso? Igumaydaan odhan. Ilmaadar, miyaydaan nasashaba ii ogolayn? Maxaa iigu diraysaan dadka? Maxaa ii duubanaysaan?
Horta
Kugu casuuman marna Kayse manu ku casuuman.
Ha ka bax, ka bax, way ka bax. Horta niyahow, xabsiba ma jirinba, hudheel baaba deganeyd ba hudheel.
Imikana London dalxiis baa ku joogtaaba, dalxiis ayaa ku joogta, mushaarina waata. Adaabaa noo sheega wala. Inagu maxaan ogey? Tigtaag baa joogna, meeshaan iska joogna, meeshan baa noogu timi, Hargeysana maana joogin. Waxaan ka haynaa inaa meesha laguma xirinba, xabsima jira, hotel deganeed, dalxiisna ku joogtay Ingiriiska, mushaarina tahay oo mushaar qaadatid. Hadda waa warkaa hayno. Oo nimankan aanu tuurinay foosta maran, jawaan baa foosta u dhiibnayba, foostaa ku riixnay. Markay joog waaye, aamusi waaye, u a waa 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 waa. Markay nimanku ay bilaa kursina noqdeen, bilaa kursina ay noqdeen, madax kursigaan ka kicinay, madaxtooyada ka fujinay, bilaa xisbina noqdeen, ayay waxay sameeyeen qaylo: waa waa Liibaan qabta, dila, waa waa. Dee foosta u riix, adaana noo sheegay inaade adigaana afkaaga nooga sheegay waxba jirinba oo hotel Hargeysa deganayd meel ba lagugu ma garan.
Waana ku idhi taasi hadal in laga gooyey bay ahayd.
Muudgal, muudgal. Annago hadda ka haynaay, annago miyaa waalana? Hadda waxbaad noo sheegaysa, madad waala baana. Adigaa noo sheegay inaad hawl macaan socotay, dhakana ahayd, la dejinayay, la qaboojinayay. Aniga laftiga shakiyeba, waxaan ka shakiyey Garxajis badan oo wada qaylinaya arkay oo moogta weliba habar isu badan, waa waa ciro ayeydayba waa ayey, abtii baa waa ahay, habaryartay baa dhashay, qaar adigu waaba roon tahayba, habaryartay baa dhashay, ayeyda baa dhashay, abtaanu waay, waa waxaaniba waa foosta aad soo riixdeenba. Adaana nafaasiyan waa wareersanaa, wallaahi ah waa yaabanaa. Anigii baa dhiiqa kula galay qolkaygii. Markayna adeerow u malayn maayo in meeshaa janno lagu wado ee lafaaga ayaa lagu sumayn. Eeg, calool istaag baa kugu dhax baa la soo cunayaa, calooshii ku ballaaran silaale. Nimanka waxaa meelaawaa. Eeg, ana qaar baa sina waxaa meelaa calooshii ku weynaan. Anigu horta qurbahaas ka joogaay waxaa maqlaa.
Ma waxaad leedahay casuumadaha waa lagu sumaynaya?
War waxaa lagu leeyahay midbaa qaar badan oo Maraykan Burcaan ka yimi, qaar badan oo Maraykan ka tegay, Yurub ka tegay, Hargeysa tegay, hay'adaha u shaqeeyeen. Haa, wuuma tagay, qaad buu cunay sumaysan, qaad sumaysan buu cunay. War lafaaga isku turo, habaroos habaroos lahayne, habaroos habaroos lahayne, hadeer lafaaga u turo. Nimankana waa reer galbeed weeye, waxaa ma ilaawaan. Hadeer had anayla joogin, anaa eegay, cod baan ka qaaday. Waxaan ku yidhi: war Liba Cadaala ma aqilkeena, Liba Cadaala ma aaminteen? Jigabiilay ma geenaysaan? Berbere ma geenaysaan? Jigjigaar ma ku casuumaysaan? 150 ma kala qaado, iska jareer baana ma garata, iska jareer baan waxba ma kala qaado. Waa wallaahi qolkayga food baan ka qaaday, cod baan ka qaaday, wax kasta ka qaaday. Miyaan aaminaynaa bay dheheen. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tullaahi. Adeer lafaaga u tulo habar habaroosan adlee lug bay ga hadday lug kaa joojo maad dhimo, waad noosha, waad noosha, maad dhiman. Lug baa laga jebi, waa lay qalay. Waxaas maxay tari? Rag waa la xiraa, ragna lug baa laga jebiyaay. War adeerow, calooshii ku weynaan. Itoobiyana qaad dhaadheer ba oo macaan macaan buu noqonayaa qaadku. Itoobiyana qaad macaan ba laga keenaa baa leeyihi in adeerow.
Liibaano, Caaqil Maxamed soo qabo walaal.
Caaqil Maxamed wakaa alla. Caaqil Maxamed maxaa dhibaato haysta? Caaqil Maxamed muxuu dareemi? Muxuu dareemi maanta? Bal muxuu dareemi Caaqil Maxamed? Waa kaasi.
Caaqil Maxamed waa dadka aan aaminsanay.
Muxuu dareemayaa maanta? Waa tustay waxaa tahay. Bal muxuu dareemi isaga kii Nabiil kii Ilaahay iyo kan? Bal maxay maanta
Horta Kaysow Mute yar gal, mute gal.
Hee.
Wiigan wiiggii ka horreeyey waxaan joogay magaalada Bristol. Waxaad ka waraysataa ninka soo qaataa halkan uu inoogu yimaadaa oo waa Muuse Ismaaciil. U yaabayba waxaana casuumada mahabaro walbaa leh. Odaygii abtiga saa u soo aasay magaaladu ku dhintay, xajkii reer Samatarka weeyaan, iyo Sacad Muusaho, Guuleed Samatarka, Cabdalle Sacadka, Sacad Muusaha. Waxa casuumad socotay 2 wiig baana kasoo wareegtay. Calooshu may fuurta amaan dhinto mise tu sanad qaadatay dadka ku mudaa. Bal waxaad naga iibinaysa eeg, waan ka dhergo, anaaba cunaye oo caadi baan u cuno oo sheekadaaba i dhaafisay.
Liibaanow Liibaanow ku maldahayaaye labada maaragtay iminka Habar Awal waxay kugu suraysaa ma jirtay, Habar Yonista iska ilaa kuwaasaa.
Habar Yoonis waxay igu samaysay Saudi arkay waxay igu sameeyeen iyagu.
Iyo kuu soo dhex raacin, iyo kuu soo dhex raacin.
Habar Yoonis waxay igu samaysay Saudi arkayay. Caaqil waxbaa kaa qarsoon, waa nin waalan, waa kan weliba de hay dilaane. Ismaan lahay nimankaa tolka tiiin waxay odhan doonaan Liibaan waa nin waalan, waa ku caayi. Intaasaan xisaabta igu jirin, waxa kaloo dhan xisaabta igu jirin.
Liibanow Horta Liibaan waa sax adiga, laakiin kani muxuu dareemayaa? Kani eeg, dhegeyso, maxaad dareemaysaa? Dhegeyso.
Islaamiyaa u taqaanaa si dowladda aan u wada dhisano marka dambe. Canjaladaa qolka lagama ogola kaaga mooyaane. Kayso.
Codkaas waa ay maxay ahayd Kayso?
Dee muudkayga daa.
Waa AI.
Waa ay.
Haya caaqil, waa caaqil dadku meesha saaray waxay u fahmayaan inaad wax qarinaysa, bal ka dabagaama hawshida ka daaday.
Wax ka jira
Maya, horta dee
Waxba lama qarinayo.
Anigu ansaxo horta ninka hoo horta Horta kayso hadalka iga dhegeyso.
Hadda tani kuskus kuskus. Bal
Adiga kushkushiyay suga iyo aamusa.
Kuskus maxay dareemaysaa?
Joog joog, haya kaysa joog. Eeg, hadalka hal waa la wadaagaya. Horta halkan aan qodob kaa saxo. Ninka hooyada iyo 70 jira TV soo fadhiisiiyey ee ka hadliyey waa qodob aanan weligay ilaabin cimriga intaan noolay, waana qodobka aanan Ciro waxbaba ula hadhin. Sida ay u ogtihiin waxbaba ogolamaan hadhin. Qodobka labaad baan idiin sheegayaa. Toddoba geeriyood baa dalka ka dhacay. Laba waa sanadkan oo dadkii dadka aan ugu jeclaaya, shanna waa toddobadii horeen isaga u shaqaynayay. Toddobadaa geeriyood oo cusbitaalada ay yaalaan oo ay xanuunsanayaan dartii baan u tegi waayey. Waa maraan isaga kursi la doonayay iyo maruu isoo eriyaday. Toddobadaa geeriyoodna Cirada dhakadiisay saarayeen oonan midna aaskeeda ka qaybgelin iyo xanuunkeeda. Anoo intaa xaflad iyo aroos iyo geeriba adduunyada meeshaan doonaan ka qayb gelaya, waa ehelkaygii. Nabaradaa igu yaalaa Ciro iyo caa'iladiisa weligeed bogsan maayaan. Weligeed intaa adduunka nooshiin bogsan maayaan. Hooyadayoon kamarad soo fadhiisan inay kamarad fadhiisatay. Idina waxaa ka sheekaynaysaan mucaarad iyo muxaafad. War waxa inagu yaala nabaro aan taariikhda bedelaynin baa Liibaan ku yaala markis oo yacni iyo haddaan 30 sano dagaalamo aanay qaboojinaynin. Idina waxaa ka sheekaynaysaa Liibaan waa mucaarad iyo waa muxaafid.
Arrinkan haddaa noo sheegtay Miyaad u sheegin maamada?
Mee taa maamadu kaftan ma gashay kusoo darin kada. Marka anigu maxaafid meehi. Sababtan dalka uga soo dhoofayna waa qodobada. Waa hooyadeydii TV-ga lasoo fadhiisiiyey iyo weliba dalka markaan tegay dee geeri ma dhicine, laakiin waxay dhaafay intaasoo geeriyood intaan dalka bankta ka ahaa oo dad baa cusbitaalayaalo loo dhoofayo, cayladaydu wada dhoofaysay.
Ma hadda intaa soo noqotay?
Intaan soo noqdayna laba qof baa dhintay cayladayda oo aanan qofna dul istaagin, cusbitaal iyo dhakhtar cusbitaalada ku xanuunsanayay oo reerkoo dhani dhoofay oo dad ku tegey oo aanan anigu
Laakiin caaqil dee in arrintii ay kugu qabsatay xukuumaddu waad ku guuleysatee, dhulka la qaadanayay adaa kaga guuleystay. Marka macalish.
Xarikaas waan kaga guulaystay. Qool cadayna weli culays baa saaran oo ciidamuu qorayaa.
Isku shay ilaah kaba, ilaah ka baq. Ninkan ayuu ku baxareen. Wallaahi ninkan waxba ogi, waa si kale. Ninkan waaba dowladdiiba.
May dowladda wuu dhistay, waa tacabkiisii ee cidi ugama tacab
Marka Kaysow
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
badnee. Laakiin dee sida saxda ah waxyaabo badan buu kaga guuleystay, waxay isku qabsadeen horta.
Liibaanow waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaanow, adiga iyo asxaabtaadaba waan idin salaamayaa, inta xalka saaran iyo inta xagga hoose fadhidaba. Codadkiina waan yar dhegaysanayey. Iyo ninkaa Kayse, horta waxaa isaga u qurux badan inuu xishoodo, waxyaabaha qaarna uu ka xishoodoba. Mar hadduu nin weyn yahay oo weliba Siciid Garxaji sheeganaya inuu maaragtay lay cidagalo badan baa codadkiisa dhegaysanaya, asaga ku xidhan, qolkan la fadhiya, hadallada noocaasa markuu leeyihi dee waxbuu xoqayaa, waxbuu xoqayaa. Waxa weeye Liibaan iyo Ciro way isqabsan karaan.
Foostada igu riixina qolobaa adugu.
Waa noo kaadiniyo nin cidagalaa baa noo dee afka cidagala kumaanaan hadalleen haddaan
Foostada igu riix adigu iyo ninka meesha hawl baa wadnaaye.
Ii yarkaadi bal, ii yarkaadi inaadeer. Waad xiiqsantay mar walba, waad daalantay, waad xiiqsantay. Waxaad ku xiiqsantayna waxa weeyuun sidaad Ciro u ammaani layd. Ciro hore loo ammaanay, kaaryoon baa lagu riixay, kursi baa la saaray, tolla ayaa ree hebelay baa lagu saaray, raggii saaray waa kan dee qolka soo furtay ee ka hadlaya imanka. Waa isqaban karaan.
Ciro maxaa iga galay aniga?
U kaada adeertay muud walaal yar gal. Raggii kursiga saaray waa Liibaan.
Berigaa isagu Muuse la socday, Muuse la socday.
Waa isqabsan Eeg, way isqabsan karaan, wax way isku oran karaan. Waa laba nin oo ilmaadeera, markii horena cod iskaga soo baahday, iscaawiyey, markii dambena iskhiyaameeyo, jambiga isku furay. Khiyaamadiina Liibaan bay ku dhacda. Wax allaaliya wuxuu Liibaan idhaahdaana waa u mubaax. Nin kaloo ciidagalaa oo qol soo furtay oo Ciro wax ka sheegaya ama Habar Yoonis wax ka sheegayaana ma jiro.
Ninkaas Liibaan wuxuu wax idinka sheegayaana waa qaladaad idinku arko, adaaba ka koowa. Codaduu beri hore lahaabaad qol walba sidaa wareejinaysaan iyo meel walba. Marka anigu hadalka waan soo gaabinayaa. Waxaad oran lahaa Habar Yoonisey, dee Liibaan waa nin ciidagalaa, idinkuna Habar Yoonis baati, dad walaalaa baynu naa. Idima caayino, idima tar sheeganayno, idima lihin ber baanu cod id siinay, idima lihin kaaryoon baan idinku riixnay, idinma lihin waxbaan idin tarnay, dagaal baan idinku soo qaadaynaa idima lihin, godob baan idiin sheeganaynaa idima lihin. Liibaanna nin ka baqanaya magaalada Hargeysa maahee, wuxuu kala ilaalinayaa uun Habar Yoonis iyo Ciidagala unbuu kala ilaalinaya.
Isku dhac iyo Isku dhaca, isku dhaca.
Waxa weye Liibaan waa nin Ciidagala, waa nin reer Gabdoona. Reer Gabdoon buu hubayn laa uu oran laa salax laygu suga, berri toolaan soo degayaay.
Walla waa xaqiiq.
Markii reer Gabdoon iyo dowladda noqotana, dee Cidagala dagaalka wuu geli laa uun. Hadhowna Habar Yoonis iyo Cidagala unbaa la yskaga dhex bixi laa uun. Marka waxyaaba badan buu weli xeerinayaa. Haddaad la garan weydaan, dee soo jiida wanaagguu oran doonaaba oo si kale baashu isku rogi doontaa. Marka anigu waxaan idin leeyahay, mar walba kilibadiisa aad meelaha wareejinaysaan wax kale xoqayaan. Kilibadii Ciruu soo saari doonaa oo rag badan oo Habar Yoonisa kilibadoodiibuu soo qarxin, oo dumarkii Habar Yoonisa luuqa kala soo warhadlayay soo
Liibaan iska reeriyena geeli baan weli ku leenahay, weli geelna muusi yaradka baan ku leenahay.
Mayaradkii baad ku eryanaysaan?